Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka KNN maanta waxaa ugu doorka roon.
Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay saxaafadeed ka soo saartay markibkii hubka side ee lagu qabtay xeebaha gobolka Bari.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo tallaabo ka qaadaysa Puntland haddii ay sii deen weyso markabka hubka sida.
Puntland oo sheegtay in hubka saaran markabka Sea World uu xalaal u yahay kadib hanjabaad kaga timid dowladda Soomaaliya.
Deeqbixiyayaasha caalamka oo la sheegay in ay ka niyad jabeen taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya.
Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo gaaray goobihii shalay lagu dagaalamay ee Beled Xaawo.
Shacabka magaalada Gaarisa oo qaati ka taagan dhalinyaro hubaysan oo dhac ka geysanaya habeen iyo maalin halkaasi.
Maamulka Hirshabeelle oo kulan gaara ka yeeshay sugidda amniga iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Inta badan hay-adaha gargaarka oo ciidamada Yuhuudda ku eedeeyey in ay hortaagan yihiin in loo gurmado shacabka Falastiiniyiinta.
Iyo Iiraan oo u diyaargarowday dagaal kale oo Israa'iil ay la galaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Warka maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Taariikhdan waa 23-ka bisha toddobaad 2025-ka. Cumar Tiijari anigoo Sharmaaka ah ayaa halkan idinkaga tabinayna.
Mar kale duhurnimo wanaagsan. Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay war-saxaafadeed ka soo saartay markabkii hubka siday ee lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, xilli xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan Puntland haddii aanay sii daynin markabka hubka sida. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan soo.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay markabka sida hubka ee gacanta ugu jira maamulka Puntland, kaasoo dhowaantan gacanta u galay ciidamada maamulka Puntland kana qabteen xeebaha gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa looga hadlay markabkan iyo shixnada hubka ah sido. Qoraal aad u dheer wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu tilmaamay falka ciidamada Puntland ay markabkaasi ku geeyeen dekadda magaalada Boosaaso inuu ahaa mid burcadnimo ah, islamarkaana xadgudub ku ah maranbiyoodka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay ama war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sidan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aad u cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabkaas wuxuu kusii jeeday dekadda magaalada Muqdisho isagoo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee dhex maray Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadan waxa ay ku socotay sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucda dalka iyo tan caalamiga ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaantay falkan inuu yahay mid burcadbadeednimo ah, waxaana ay soo jeedisay ama ay soo jeedisay ama qoraalkeeda ku jira baaq ka kooban dhowr qodob oo ah: Dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo markabkan, maadaama uu shixnada sharciga ah loogu talagalay ujeedooyin difaac oo Puntland qayb ka tahay uu siday. Waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ay ka wado maamulkeeda xeebaha ku aadan, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad lagu sheegay: waxay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inay ka go'an tahay inay ka hortagto falalka burcadbadeednimada ah iyo sidoo kale maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka.
Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo aada u dheer waxaa sidoo kale lagu sheegay ama loogu baaqay maamul goboleed dalka ka jira inay ixtiraamaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka go-an tahay sugidda amniga xeebaha dalka, islamarkaana tillaabo ay ka qaadi doonto furdooyinka loo arko in falalka burcadbadeednimada laga geysto.
Mahadsanid Burhaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in hubka saaran markabka Sea World uu xalaal u yahay kadib hanjabaad uga timid dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe inooga soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka jawaabtay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa arrinta markabka muddada ku xidhan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo sida hub markaasi kala duwan, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay baadhitaan ku wado. Warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kadib ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Puntland oo hadalkaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland uu haatan xalaal u yahay markabka dekadda Boosaaso ku xidhan, islamarkaasina iyadu leedahay, taasi oo ka dhigan in markaasi xukuumadda Puntland aysan si rasmi ah weli uga jawaabin warkaasi. Hase yeeshee wasiirada iyo xukuumadda qaybtooda ay arrintaasi ku dhawaaqeen, islamarkaasina ay barahooda bulshada kusoo qoreen. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifataax oo markaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray hadal yar oo kooban oo ka turjumaya in markabkaasi uu haatan Puntland yeelan doonto ayaa waxa uu yidhi: xukuumadda Puntland markabkan haatan xalaal ayuu u yahay mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaysay in markabkaasi Puntland ay afduubtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warkan markaasi soo saartay kadib muddo ay ka aamusnayd arrinta markabkaasi oo aan wax wara labada dhinac midna laga hayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Turkiga, oo markaasi ay dowladda federaalku sheegtay in markabkan ay iyadu leedahay, islamarkaasina u soo rarnaa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka iyo maamulka ugu sarreeya ee xukuumadda, ayaan wax wara oo rasmiya weli ka soo saarin markabkaasi. Hase yeeshee warka dowladda federaalka ay soo saartay ayaa laga sugayaa in markaasi ay war ka soo saaraan, islamarkaasina ay ka jawaabaan hadalka wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland uu warkan markaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Saciid. Deeqbixiyaasha caalamkana waxa ay sheegeen inay ka niyad jabeen taageeridda ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo saaxiibkay Burhaan Diini Faarax oo stuudiyo hadda nagula sugan. Burhaan, wararka ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayeen deeqbixiyaasha caalamku ay sheegayaan inaanay ku faraxsaneyn wixii hadda ka dambeeya ama ay niyadjab ka muujinayaan taageeridda ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Bal hadda faahfaahin kooban ka bixi.
Cumar, waa mahadsan tahay. Wargeyska la yirahda Arab News oo Imaaraadka Carabta kasoo baxa ayaa maqaal dheer arrintan ka qoray, isagoo soo xiganaya xubno Soomaali iyo sidoo kale beesha caalamka ka tirsan. Wuxuuna ciwaan uga dhigay "Deeqbixiyaasha caalamku waxay ka niyad jabeen taageerada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay siiyaan". Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya ilaa 2000 wixii ka dambeeyey oo dowladnimada Soomaaliya Carta lagu soo aasasay in balaayiin dollar ay beesha caalamka ku bixisay, laakiin qodobkan uu sida gaarka u dul istaagay wuxuu ku muujinayaa dagaalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, oo beesha caalamku ay sheegeen hadda inay ka niyad jabeen sida wax u socdaan. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaatay in 2022-ka ilaa 2023-kii Al-Shabaab dhul badan ilaa 200 oo tuulo laga qabsaday ama magaalo oo Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Hadda laakiin ay 90% dib ula wareegeen deegaanadaasi. Wuxuu sidoo kale wargeyskan uu xiganayaa nin magaciisa lagu sheegay Rashiid Cabdi oo macadka cilmi baarista Sahan Research la yiraahdo oo Soomaaliya ku yaala madax ka ah. Ninkan wuxuu sheegayaa xataa magaalada Muqdisho marka dhinacyada laga fiirsho meelo dhow Al-Shabaab inay joogaan, sidaa darteed ay keentay in ciidamada naftigooda ay niyad jabaan. Wuxuu wargeyska uu leeyahay, isagoo xiganaya saraakiil ka tirsan deeqbixiyaasha caalamka, inay arkeen ciidanka dowladda Soomaaliya xataa inaysan daacad ka ahayn hadda la dagaalanka ururka Al-Shabaab, meelaha qaar ay ka baxayaan. Wuxuu aada loo ammaanay doorka ay ciidamada Danab ay leeyihiin, laakiin waxaa laleeyahay Danab ciidamadaas howlgallada ay sameeyaan oo keliya waxay ku ekaadaan inay dilaan ama qaarijiyaan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab, laakiin inta badan aysan dhulka sii haynin oo ay dib uga baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya, gaar ahaan madaxweynaha kale, inuu la macaamili waayey hogaamiyaasha maleeshiyada beelaha ah ee macawisleyda la yiraahdo. Tusaalahan waxaa loo soo qaatay magaalooyin gacanta Al-Shabaab dib u galay oo ay kamid yihiin Moqokori, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanka kala tirsan. Waxyaabaha wargeysku ka digaya waxaa kamid, markuu soo xiganaya ninkan Rashiid Cabdilla yidhaahdo, in Al-Shabaab sidaas oo kale hadda ay u muuqdaan inay taageero kale helayaan oo Xuutiyiinta oo kale ay ka helayaan, suurtagalna ay tahay in magaalooyin kale ay qabsadaan haddii uusan madaxweynuhu siyaasadiisa ama dowladdu aysan waxba ka bedelin.
Waayo, wargeyska marka laga soo tagay xigashada Rashiid uu xiganayo, ma jirta mas-uuliyiin kale oo ka tirsan caalamka oo ka hadlay arrintan oo uu soo xiganayo?
Wargeysku wuxuu si gaar u xiganayaa xubno ka tirsan hay-adda UNDP oo kale oo kamid ah hay-adaha taageera ama horumarinta Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo uu sheegay in beesha caalamka yihiin oo fadhigooda Nairobi yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Burhaan Diini Faarax oo si kooban noogu faahfaahinayay deeqbixiyaasha caalamka oo la sheegay inay ka niyad jabeen taageeridda ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Markan Jubbaland, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gaareen goobihii shalay lagu dagaalamay ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waryahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo weli gobolka Gedo uu ka taagan yahay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland, ayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xildhibaanadan iyo sidoo kale saraakiishana maantay booqday degmada Beled Xaawo ee halkaas u tageen sida ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ammaan ee magaalada Beled Xaawo, halkaasoo maalintii shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xusay in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iminka ay si buuxda gacanta ugu hayaan guud ahaanba ammaanka magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale saraakiishan iyo xildhibaanadan ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen xarunta degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale goobo kale oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iminka xaaladeeda waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadana iminka magaalada uu ka dhex jiro dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo weli isku hor fadhiya goobihii shalay uu dagaalku ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana midba midka kale ku eedeeyey cidda sida rasmiga u bilowday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lamana oga halka uu ku dhammaan doono xiisadan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo muddo dheer soo jiitamayey.
Shacabka magaalada Gaarisana waxay qaati ka taageen dhalinyaro habeen iyo maalinba dhac ka geysanaya magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda, sida uu warkan kusoo diraya wariyaha iyaga magaalada Nairobi nooga soo warrama ee Maslax Abuukar Xaaji.
Shacabka ku nool magaalada Gaarisa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujinayaan dhalinyaro hubaysan oo habeen iyo maalinba dadka deegaanka dhibaato ku haya, islamarkaana dhalinyaradan ayaa wata mindiyo, baangado iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dadka qaar ee ku nool xaafadaha Gaarisa ayaa sheegay in dhalinyarada ay gaareen heer ay guryaha galaan islamarkaana ay wax ka qaataan, iyagoo sheegay in ay u socdaan koox koox, habeenkii ay ku badnaayeen balse hadda xilliyada maalinkii ah ay dhibaatooyin ka wadaan gudaha magaalada Gaarisa. Waxay ka dalbadeen laamaha ammaanka in ay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda kasii daraysa ee xaafado badan oo ka tirsan Gaarisa laga soo sheegayo. Booliiska magaalada Gaarisa horay howlgallo ay u sameeyeen waxay ku soo qabteen dhalinyaradan amni darrada ku eedeysan inay ka shaqaynayaan. Hase ahaatee taasi ma joojin falalkan amniga lidiga ku ah oo dadka deegaanka waayihii ugu dambeeyeyba ay walaac xooggan ka muujinayeen. Dadka waxgaradka ah ayaa sidoo kale ka mid ah dadka sida gaar ahaaneed baqdinta uga muujiya xilliyada habeenkii in ay bannaanka u soo baxaan oo goobaha cibaadada ay tagaan, iyagoo sheegay in khatar ay la kulmi karaan. Dadweynaha Gaarisa ayaa ka warsugaya laamaha ammaanka in ay wax ka qabtaan xaaladan culus ee kusoo korortay oo dhalinyarada da'da yar ee deegaanka ay qayb ka yihiin.
Mahadsanid Maslax. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan gaar ah ka yeesheen sugidda amniga iyo ka hortagga weerarada kooxda dagaalamayaasha ee Al-Shabaab. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid inta badan lagu dardargelinayay adkeynta amniga magaalada Jowhar iyo sidii door weyn uga qayb qaadan lahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada, laamaha ammaankana ay ula shaqeyn lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna doqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare. Inta badanna kulankaasi lagu lafaguray sidii iskaashi ay ugu yeelan lahaayeen shacabka magaalada iyo laamaha amniga Si looga hortago cid walba oo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa faray laamaha amniga iyo shacabka inay wada shaqeyn dhow ay yeeshaan, inta badanna ay ka hortagaan cid walba oo falal ammaan darro ka geysanayo gudaha magaalada Jowhar.
Ciidan kasta ee ka howlgala, boolis haddii ahaan lahaayeen iyo nabad sugid iyo ciidamada kaleba, hadday ka howlgalayeen degmada Jowhar, bulshada iyo ay wada shaqeeyaan, nabadgelyo waxaa lagu gaari karaa oo amni lagu gaari karaa haddii dadku ay wada shaqeeyaan qaybahooda kala duwan. Waddan kasta ee qurux badan ee amni ka jiro waxay ku timid iskaashi dhex maray bulshada qaybahooda kala duwan iyo u adeegayaashooda. Haddii intaas dhicine, waxa waaye wax ficnaanaya malaha, nabaddiidkana waa kaa faa'iidaysanayaa.
Kulankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga, kaasoo ay ka fulinayeen xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar oo muddooyinka lasoo dhaafay ay kusoo kordheen dhalinyaro ciyaar weeraha, kuwaasoo nabadgelyada khalkhal gelinayo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas idinkala socotaana waa Radio Kulmiye KNN, Muqdisho, Soomaaliya.
In ka badan 100 hay-adood oo kuwa samafalka ah ayaa ku eedeeyey ciidamada Yuhuudda inay hor istaageen gargaar la siin lahaa shacabka Falastiin ee ka qaxay magaalada Dayrur Balax. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen 100-kan hay-adood ayay ku sheegeen in shaqaalahooda jooga Gaza iyo hareeraheeda loo diiday inay u gurmadaan dadka qaxaya. Hay-adan ama hay-adahani waxay sheegeen inay arkeen dad badan oo gaajo iyo haraad u geeriyooday, waxaana jira halis weyn oo soo food saaraysa shacabka Falastiiniyiinta. Ku dhowaad 1000 gaari oo sida gargaar ayay hay-adahani sheegeen in ay ku xaniban yihiin marinka Rafax ee dhanka Masar, waxaana diidan in ay gudbaan oo ay gudaha halkaasi ka tallaabaan ciidamada Israa'iil. Cumar.
Ugu dambeyntiina, Sharmaarko, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u noqdeen dagaal labaad oo ay la galaan Yuhuudda ama Israa'iil. Madaxweyne Mascuud oo la hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in ay dib u habeen weyn ku sameeyeen ciidamada dalkiisa, waxaana uu xusay inay heegan geliyeen ciidamada kaydka uu leeyahay dalkaasi. Madaxweynaha Iiraan waxaa laga soo xigtay in uu sheegay in dalkiisu hadda uu diyaar u yahay in mar kale dagaal foolkafool ay la galaan Yuhuudda haddii weerar kale uu kaga yimaado dhanka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale waraysigiisa uu ku sheegay inaysan isku halaynaynin xabajoojinta kala dhexaysa Israa'iil oo xilli waliba la filan karo dagaal ay la galaan Yuhuudda. Laakiin Sharmaarkow, xaalka Bariga Dhexe weli xaalkiisu waa Bariga Dhexe.
Warki aad kala socoteen KNN duhurnimadan wanaga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan baraha bulshada aan ku leenahay. Tan iyo ismaqal dambe, nabadgelyo.